Diyaarad sida ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ilaalinaya ammaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goor dhoweyd ka degtay magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaargarow culus oo ka socda magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa boorar lagu xardhay sawirka ra-iisul wasaaraha laguna qoray "Soo dhawow ra-iisul wasaare" oo guud ahaan Laascaanood oo dhan lagu xardhay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay marayso munaasabadda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, iyo SSC Khaatumo oo digniin kale oo culus u dirtay Somaliland. Haddaba maxay tahay digniinta ay u dirtay Somaliland? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu hayaa golaha ammaanka oo kulan xasaasi ah ka yeelanaya xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba kulankaasi muxuu qotamaa? Maxay tahay ujeedada laga leeyahay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee waa dabcan ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isku garab ah, iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan bartayda si aysan idin dhaafin wararka maalinlaha ah ee aan halkan ku baahiyo. Saaxiibada cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, waa ku faraxsanahay inaad saaxiibadayda ka mid noqoteen. Kuwii hore inoola joogana waxaan leeyahay la joogiina markasta sharaf iyo karaamo ayay ii tahay, waana ku mahadsantihiin. Fadlan muuqaalkanna meel dheer inoo gaarsiiyo oo like-ta inoo saara. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkeenna. Sida aynu la wada soconnayba, magaalada Muqdisho waxaa ka baxday diyaarad siday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ilaalinaya ammaanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa ay ka degeen Laascaanood iyada oo si weyn loo soo dhaweeyey ciidamadan iyo ciidamada kale ee maamulka SSC Khaatumo oo isgarabsanaya ayaana waxa uu qorshuhu yahay inay si weyn u adkeeyaan ammaanka magaalada inta uu joogo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamadan waxaa dabcan ay yihiin kuwa sida gaarka ah ammaanka ra-iisul wasaaraha u xil saaran ee loo yaqaano koofi guduuda, gaar ahaan qeybta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xogtu waxa ay sheegaysaa in magaalada oo dhan laga dhigay ciidamadii dowladda, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ammaankiisa kuwii ilaalinayay, iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo ay ugu diyaarisay inay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo dhaweeyaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo saacado ka hor Somaliland digniin culus u dirtay ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena fariin u sheegtay ah inuusan u socon horumar iyo nabad ee uu u socdo kala dhantaalidda Somaliland, iyo sidoo kale inuu dagaal ka dhex abuuro dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn degan. Fariintaas oo Somaliland uu dabcan u jeedinayay wasiirka warfaafinta. Waxaa durbe arrintaasi ka jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo oo weliba yidhi haddii aan shimbiro ka baqayno inagu hadhuudh ma beeranin, taasoo ka dhigan Somaliland ay waxaad la mid tihiin shimbiro, sidaas daraaddeed annaga haddaan shimbiraha inaan ka baqno aan ka yacni ka baqi lahayn mar horeba hadhuudh ma beeraneen oo maba isku dhibeenba inaan beerano, ilaan shimbiraha naga cunaye. Hadda marka Somaliland iyo SSC Khaatumo waxaa ka dhex muuqata in iyaga laftirkooda xiisad kale oo culus ay dhexdooda taagan tahay, taasina ay keentay socdaalka ra-iisul wasaaraha. Horey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadlay wuxuu sheegay inuu Laascaanood tegayo, dhulka Soomaaliyeed qayb ka midana ay tahay, sidoo kalena aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Haddaba su-aal ayaa meeshan taalla oo ah maxay Somaliland u diidan tahay inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tago Laascaanood? Maxaase hadalladan kulkulul kasoo yeerinaya? Laba qodob ayaan u kala qaadaynaa. Kow, Somaliland inaysan hadda awood buuxda u lahayn ra-iisul wasaaraha inay ka celiso Laascaanood haddii awoodeeda oo keliya ay isticmaasho, iyo qodobka labaad oo ah Somaliland inaysan u furnayn ra-iisul wasaarihii oo tegaya Laascaanood inay kasii aamusnaato oo yacni hadalkaba hiilo waa galaa layidhi, qosolkaba hiilo waa galaa, yacni in ay caalamka intiisa kale u muujiso inaysan ku qanacsanayn Laascaanood in loo aqoonsado magaalo madaxdii maamulka SSC Khaatumo. Tani ayaana reer Somaliland u arkaan inay tahay mid dhabarjab ku ah yacni aqoonsigii Somaliland muddo 30 sano ah ay raadinaysay. Haddii iyadoo 30 sano aqoonsi raadinaysay qayb ka mida ay ka go'day oo hay noqotay maamul kale oo madax bannaan Oo iyagii ka madax bannaan oo iyagii ka go'ay. Shaki badan ayaa laga muujinayaa kalsoonida reer Somaliland ay ku qabaan ictiraafkii iyo aqoonsigii ay raadinayaan inay dabcan helayaan. Waxaana muuqata hadda inaysan Somaliland u furnayn boos ah inay ka aamusnaato socdaalka ra-iisul wasaaraha. Warar soo baxay waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha inay aada gondaha uga dhegan yihiin oo ay celcelinayaan xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo iyaga laftirkooda aan qanaacad badan ku dareemaynin ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa uu ku tagayo Laascaanood, sababo la xiriira cadaadis dadka yacni ay matalaan uga imaanaya oo la leeyahay ra-iisul wasaaraha ha u ogolaanina oo ku adkeeya inuu tago Laascaanood. Laakiin sida uu ra-iisul wasaaraha isagoo afkiisa ka dhawaajiyey, yacni go-aan ka go-an inay tahay ayay u badan tahay. Waxaana go-aankaas dabcan sii adkeeyey in maanta diyaarad sida ciidamada sida gaarka ah ammaanka ra-iisul wasaaraha uu ilaalinaya ay ka baxday Muqdisho, islamarkaana tagtay deegaanada SSC, islamarkaana halkaasi ku dejisay xubno madax ah iyo xubno kale oo ilaalada madax u ah iyo sidoo kale ammaanka oo halkaasi markaa iyagu kusii qulqulaya. Ra-iisul wasaaraha ayaana loo badinayaa haddii uusan maanta bixin inuu berri tegi doono ugu badnaa, yani ugu dambeyn, iyadoo weliba wax kasta oo ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo diyaargarowgiisii reer SSC ay mar hore diyaariyeen. Waxyaabaha la diyaariyey waxaa ka mid ah in magaalada oo dhan boorar lagu wada safay, ammaanka magaalada aada loo adkeeyey, dadka magaalada soo gelayay iyo kuwa ka baxaya intaba la adkeeyey. Waxaa magaalada ku sugan dhammaan golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo, hogaamiyahooda iyo guud ahaan reer Somaliland oo socdaalkan iyagu u diyaarsan. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta mar kale deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ahaa mid xoogan, waxaana uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi oo shalay ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirarka ah ee loo yaqaano Macaawisley. Wararku waxay sheegayaan kooxda maanta weerarka soo qaaday in dhabarjab xoogan uu ku dhacay, iyada oo sidoo kale gurmad xoogan uu usoo diray inta uu dagaalku socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wararkuna waxay sheegayaan in xabadda weli ay socoto, xaaladuna kacsan tahay, iyadoo lasoo warinayay in ciidamadu isku sii fidiyeen meelo badan oo ka mid ah halka kooxda laga qabsaday. Waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo aada iyo aada u culus. Shalay waxaa la arkayay sidoo kale muuqaalo ay soo duubeen ciidamada furinta hore jooga iyo dagaal toos ah, iyadoo weliba hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday. Daqiiqad daqiiqad ayaa ay suurtagal tahay in yacni xaaladda deegaanka ay isbedesho iyo wararka laga helayo, maadaama dagaalka halkaasi ka socda uu yahay mid aad iyo aad u culus, islamarkaana hadda yacni dagaalka iyo xiisadiisa ay meel culus gaartay. Wixii warar ee kusoo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir xasaasi ah, hadda waa shir xasaasi ah kale xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in bishan Abriil uu yeesho kulan diiradda lagu saarayo xiisadda xaaladda Soomaaliya. Kulankaasi waxaa lagu qaban doonaa, waxaa dabcan lagu wadaa in James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo madaxa howlgalka kumeel gaarka ah ee UN-ka ee ATMIS uu warbixin dhammaystiran ay dabcan ka jeediyaan. Midowga Afrika ayaa isna la filayaa in uu Golaha Ammaanka horgeeyo warbixin la xiriirta horumarka laga gaaray howlgalka AUSSOM oo dabcan loogu talagalay taageeridda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyada oo warbixintaasi la rajeynayo inay iftiimiso sidii ciidamada Midowga Afrika uga qayb qaadanayaan dagaalka dalka ka socda, iyada oo weliba shirka ay suurtagal tahay in looga hadlo arrimaha ku saabsan siyaasadda, iyada oo dalalka taageeraya Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dariska ah iyo kuwa saaxiibka dhow la ah, ay door muhiim ah oo muuqda ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka argagixisada ee ay dowladda Soomaaliya markaa ku jirto, islamarkaana ay taageero iyo garab istaag ugu muujinayaan dalalka kale ee dariska. Dabcan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiisadda siyaasadda oo iyaduna aada u culus, waxaa suurtagal ah in shirka lagu soo hadal qaado arrimo ku saabsan siyaasadda dalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed oo imika u muuqata mid cakiran.
Islamarkaana keentay xitaa inuu madaxweynihii ku baaqo kulan gogol uu madaxweynuhu fidiyey, islamarkaana ay ka qaybgalayaan saamiliyada siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ee siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Kulanka ayaana ilaa iyo hadda aysan madaxtooyada Soomaaliya shaacin xilliga rasmiga ah ee la qabanayo, goobta lagu qabanayo iyo dadka ka qaybgalaya, iyada oo xogtaas ay tahay mid aada muhiim u ah. Madaxtooyadu waxay qabatay kulan hordhac u ah kulankaas, kaas oo ay ka qayb galeen saddex madaxweyne maamul goboleed oo kale ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka waa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyada oo kulankaas bayaankii kasoo baxay ay madaxtooyadu soo saartay sheegtayna in kulankaasi uu ahaa mid loogu diyaar garoobayo inuu qabsoomo kulanka weyn ee la rajaynayo inuu dhaco, islamarkaana ay madaxtooyadu iyadu horey u sheegtaba inay qabanayso, madaxweynuhuna uu shaaca ka qaaday inuu fidinayo gogol nabadeed oo dabcan dagaalka argagixisada ka dhanka ah muhiimadda koowaad looga hadlayo, diiraddana lagu saarayo. Laakiin beesha caalamka ayaa iyaduna u muuqata inay ku cadaadinayso dowladda arrimaha doorashooyinka, siyaasadda in lagu soo daro, iyadoo u aragta inay arrintaani tahay qodob muhiim ah oo ay tahay in shirka lagu soo daro. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay saaxiibadeyda inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadanay, qodob kasta oo ka mid ah aragtidaada iyo fikirkaagu waa inoo muhiim. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaas ayuu inooga egyahay. Inta aan mid lamida ku kulmaynana waxaanu leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.